Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Star. Waan idinka soo gudbinay xarunta guud ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo hodagaraysa. Qodobada warka ugu doorka roon leh ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a loolan adag oo dhinaca siyaasadda ayaa soo kala dhex galay wasiirada madaxtooyada iyo weliba duulistii hawada ee xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay dilal muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya dalka. Shacabka dalka Baraasiil ayaa codsaday in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaasi Baraasiil. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leen idiin hayno. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Loolan adag oo dhinaca siyaasadda ayaa soo kala dhex galay wasiirada madaxtooyada iyo weliba duulistii hawada Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariye Xamse Cali Bulbul. Loolan adag oo dhinaca siyaasadda ayaa soo kala dhex galay wasiirada madaxtooyada iyo weliba duulistii hawada ee xukuumadda Somaliland.
Shirkii golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waa mid dadka siyaasadda Somaliland indheendheeya ay sugayaan jawaabta iyo nuxurka ka soo bixi doona, waana mid siyaasadda Somaliland saameyn ku yeelan doonta. Madaxweyne Siilaanyo musharaxnimadiisa dabadii ayaa rag badan oo barqab siyaasadeed madaxa la soo kaceen oo ay doonayaan in musharaxnimo ay isku soo taagaan. Durba magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo ahaa magaalooyinkii codka badan uu ka helay xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo shirdacoodyo wasiirada iyo hoggaanka Kulmiye mid kastaba mustaqbalkiisa ku xoojinayo. Gudoomiye Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis, wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale waxay dhammaantood yihiin musharaxiin madaxweyne Siilaanyo dabadii taagan oo dhammaantood loolan adag oo gudaha dalka laga bilaabay iminka laga dareemayo. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa laga dareemayey loolan kaloo xiisihiisa leh, waana mid soo ifbaxay oo u dhexeeya labada wasiir, wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi. Labadooduba waxay bilaabeen qorshayaal toosa oo saaxiibadooda taageerada ay golaha wasiirada ku wada jiraan ama bannaanka jooga hankooga ay ugu soo bandhigayaan kana dalbanayaan in musharaxnimo laga taageero. Saaxiibada labada wasiir waxay Star TV u sheegeen in labaduba ay door bidayaan in haddii kursiga musharaxnimo ee madaxtinimo ay waayaan ay ku soo boodaan kursiga guddoominimo ee xisbiga muxaafidka Kulmiye marka la doorto musharaxa rasmiga ee xisbiga muxaafidka Kulmiye ee madaxweynenimo. Waxay sidoo kale labada wasiir loolan adag ay ka dhex bilaabeen magaalada Burco, iyagoo kulamo waaweyn oo ay deegaankooga ugu soo bandhigay hankooga u soo bandhigay. Boqor Cusmaan Buurmadow waxa uu labada wasiir uga digayaa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan in xisbiga ay burburiyaan. Waxa uu sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo aanu ahayn musharax u taagan madaxtinimada Kulmiye.
Annagu ka beel ahaan waxaanu qabnaa maanta kursigii weynaa aan joogno madaxweyne inaanu wareejinno, aanu madaxweyne u tartamin, mar dambe inaysan soo sharxin baanu leenahay. Marka inamadana 5 sano ay hadhuubka u hayeen iyo weliba intan kororsiimada oo 7 ba iska gaadhayse, waxaan leenahay madaxweynahana ha ka xishoodeen, ummaddana ha ka xishoodeen hadday damac leeyihiin. Laakiin waxaan qabnaa inay lagasiga odaygu ka tegayo aanay odayga dhex boodin, horboodin, inay lagasi ka tagaan baanu qabnaa. Odaygu siduu rabo ay ula shaqeeyaan, maadaama uu runtii uu ka sharfay ummad badan oo aanay kaga habboonayn iyagu inay maanta tixgelin sameeyaan oonay xisbigana burburin baanu qabnaa. Annaga ka beel ahaan maanta kuma talinayno inaanu musharaxiin yeelanno. Waxaan qabnaa maanta in aanu maanta annagu aanan maanta musharaxnimada isu soo taagin. Waxa weeyaan bahashu kaltan weeyaan. Waxaan fili doonaa in lala tebi doono doorka shariifka ah inaanu ku lahayn waqtiga hoggaaminta, laakiin reerka hore aan u sheego madaxtooyada loogama taliyo. Reerku geed buu leeyahay, geedkii buu ku shirayaa, cidduu taageeraya, cidduu wax la qabsanayana way u taallaa. Marka fikrad ahaan anugu waxaan qabaa xisbiga Kulmiye maanta oo in badan dacdaro ku haysay oo dhibaata ku haysatay isjiidjiidad madaxda xisbiga iyo xukuumadda ah inuu maanta ka gudbo. Madaxweynahana saasaan kula talinay. Waxaanuna qabnaa in xisbigu maanta uu noqdo mid ka badbaada burbur sidii Udub.
Wasiirka duulista wada Soomaaliya Maxamuud Xaashi Cabdi waxay saaxiib dhow ay yihiin guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu si toosa u difaacaa siyaasadda xisbiga Kulmiye, khaasatan Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka madaxtooyada Soomaaliya Xirsi Xaaji Cali Xasan isna waxaa iminka saaxiib dhow ay yihiin oo maalmihii ugu dambeeyey isku xidheen wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, isna waxa uu difaacaa siyaasadda Maxamed Biixi Yoonis. Shirka golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye weli laguma dhawaaqin. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shirkaasi in la qabto. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in bisha Disembar la qaban doono. Warar kalena waxay tilmaamayaan in xubno ka mida golaha wasiiradu ay ka dalbadeen madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo in dib loo dhigo shirkaasi. Lama oga sababta keentay inay dalbadaan shirkaasi in dib loo dhigo, laakiin hogaanka xisbiga muxaafidka Kulmiye waxa uu ku adkaysanayaa in shirkaasi la qabto bisha Sebtembar. Wararka kale sidoo kale waxay sheegayaan shirkaasi in la filayo in lagu qabto magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Si kastaba haatee, loolanka adag ee iminka ka dhex bilaabmay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye ayaa la garanayn meel uu dhigi doono jaan iyo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa si adag uga hadlay dilal muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya dalka, sida warbixinta inoogu diyaariyey wariye Badri Koosaar Maxamuud.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warfidiyeenka la hadlayey, ayaa ka hadlay dilalka maalimihii u dambeeyey ku soo noqnoqonayay dalka.
Somaliland dhowr sifo caalamka ugu soo jeestay baa jiray. Mid waa nabadgelyada, midna waa dimuqraadiyadda, midna waa saxaafadda xorta ah, midna waa dhowrista xuquuqda bani aadamka. Beryahan dambe arrimo runtii laga murugoodo oo ay ka mid tahay inay badatay ciidanka laftigiisa, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadu dilal badan inay ka dhex dhaceen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si xaqiiqa oo dhab ah loo raadiyo oo la baaro sababta ugu weyn, maxaa kalifay. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dilka kuma koobnaan ciidamadoo keliya, shacabka ayuu gaadhay dilkii. Waxaa ugu naxdin badnaa nin maxbuus oo xidhan in la toogto oo jeelkii ku jira. Hadduu baxsanayo ordayey waxba bay ahaan lahayd, laakiin taasi waxay tusaysaa mas-uuliyadda heerka ay gaadhsiisan tahay. Markaa waxaan si adag ugu soo jeedinaynaa xukuumaddu arrintaa in la baadho, lasoo afjaro, amniga la xoojiyo. Haddii kale dee Somaliland wixii lagu tuhmayey ahayd inay dal nabada tahay iyo xasiloon, gafafka shacbigana aada loo yareeyo.
Sidoo kalena guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka hadlay xaaladda hadda ka taagan magaalada Buuhoodle.
Shacbiga reer Buuhoodle waa shacbi reer Somaliland ka tirsan, magacu doonaba ha sheegto. Buuhoodlena waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Shacbi Ilaahay isbaday oo ehela oo isku dala weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda kale faragelinta ku haysa meelaha kale ka timi inay faragelinta kala baxaan. Waxaan shacbiga usoo jeedinaynaa in nabadda laga wada shaqeeyo, in xasiloonida laga wada shaqeeyo oo nabaddu shacbiga u dan tahay. Maamul kale oo Somaliland ahayn oo ka jiri karaa dee ma jiro. Marka waxaanu doonaynaa shacbigaasi wixii ay tirsanayaan in la eego oo la tixgeliyo oo laga fekero oo loo garaabo, xaq u leeyahay.
Ugu dambayntiina guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu fariin u diray shacabka Somaliland.
Anigu shacbiga reer Somaliland waa salaamayaa. Dhawaqaan u dirayna waxa weeye xisbi ahaan iyo shaksi ahaanba waxaa soo afjarmi doona waktigii doorashadii aan la garanaynin. Waxaa la heli doonaa wakti doorasho oo sugan oo soo afjara dabafurnaantii doorashada. Sidaa daraaddeed inaynu diyaargarino diiwaangelintii iyo doorashadii weeye fariintaydu.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.
Wejigii saddexaad ee ballaadhinta dekada magaalada Berbera ayaa maanta si rasmiya loo dhagax dhigay, sida uu warbixinta inoogu soo diray wariye Mubaarak Cismaan Nirig.
Maareeyaha dekadda magaalada Berbera ay wehelinayaan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa degmada Berbera ayaa dhagax dhigay ballaarinta wejigii saddexaad ee dekadda magaalada Berbera. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay ballaarinta barxaddaasi saddexaad ee dekadda magaalada Berbera oo mas'uuliyiin tiro badan ay hadal halkaasi ka soo jeediyeen. Maareeyaha dekadda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Qaybihii hore aanu samaynay waxaan u malaynayaa ishaa macallina waa la arki doonaa, faani mayno, laakiin shacabka waxaan u sheegaynaa in loo shaqaynayo, dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inaan u shaqaynayno haddii alaga mustaqbalkooda. Dowladdu waxa ay madaxweynuhu kii halkan maalin dhaweyd inagu maray, qaybta dambe waa kii furay safarkiisii bariga ugu dambeeyey. Iminkana waxaan doonaynaa inaanu bilowno halkan madaxdii gobolka oo dhan baa ku dhan, in lagama maqna, waa la wada joogaa. Marka waxaan doonaynaa, waxaan bilaabaynaa haddii la yidhaaho doorkan qaybihii dambe dekeda oo leeg inta iminka dhisan in leeg, insha Allahu tacaala. Intaa iminka dhisan haddaan dib ugu noqdo, waxaanu Augusteedii ayaa ahayd maalintii aanu bilaabayna xaarxaaray ya. Iminkana haddaan sheego inta konteynara ku degtay laa cadad walaa xisaab ya. Labada markaba ugu waaweyn konteynaradooda waa kuwa halkaa idinka muuqda shaashada dabadayda. Waxa weeyaan waa Bill iyo MSC oo konteynarada ugu badan keena. Halkaasaanu dhignaa, halkaasaa dadku kala baxaa. Qabiir haddii ku jirta wax dhammaanaya weeyaanoo xafiisyadii waxaas way noo harsan yihiin, iyo inaan qurxino dhir iyo waxaas ka beero iyo caws iyo flower. Laakiin runtii hawsha inteedii badnayd wataa la isticmaalaya, way dhan tahay. Haddaan specify gareeyana waxa weeyaan waa very strong specification, waxa weeyaan farsamo ahaan way adag tahay oo culayska meesha maraya iyo ka mustaqbalka mari doonaba way qaadaysa haddii la yidhaaho.
Augustan Augusteedii halkaan aan ka duceeyey, halkaa maanta aan dhagax dhigayna runtii ee noogu horreysay ba waxaan idhi Allaha kugu asturo, waayo qaab baa jiray uu nooga sheekeeyey. Taanu ka duulaya waxaan idhi Ilaahay baa ku galgalaya, hore u socdo. Waa runtii injineerka Cabdiqaadir intaasiba waa dhiirigelin baa ahayd.
Ee indhuhu ay arkayaan ee aan caadka ku dugnayn ee uu wado waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxa kaa hadhay un adiga degii qarankan jiraba iyo dowladda waqtigan jirtaba, qofku maalmuhu joogo wixii ka hadhan wey waa uu xil u hayo ummadda qaranka u haya, waxa ummadda uu u dhigo budhiga u ah unbaa ka hadha taariikhu gala.
Xaaji Cali aad iyo aad baan uga hambalyeynayna waxqabadka ballaaran ee dekeda ka hirgalay, inuu Ilaahay dee miisaanka xasanaadkiisa yeelo. Sidaa uu soo sheegayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dee isagaa hormuud ka ah, waana waxa uu saddexa jeer iyo labada jeer ba yimi.
33,000 oo mitir iskuweer oo maanta dhammaada shaqaynayay muddo dheer, run ahaantii waa wax lagu farxaa, waa qaali shaqada ay qabatay maanta. Intaasi waxaa dareemaya qoladayadii dekedda wax kala soo degta ama wax ka rarta ayaa dareemaya, sida dhabaa u dareemaya.
Barihamigan kor ha loo yara qaado, 90 milyan baa agteena ah. War ganacsigaas Berbera fursadda way haysataa, xaajiguna wuu leeyahay aragtidaa dheer.
Ee waxqabadkan muuqda ee hore loo soo qabtay aad iyo aad aad iyo aadna waa u taageeraynaa, waana soo dhoweynaynaa, waayo wax isqarin karaya maaha.
Casri weeyo caynka loo dhisiyo maamulkii caqliga cilmi keenayba, maamulkii caqliga cilmi keenayba, siiraayihii caqliga cilmi keenayba, injineerkii caqliga cilmi keenayba, bilada caalamiga loo cumaamado cimrigii u
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga Star TV, Berbera.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xadhigga ka jaray laba laamiye oo cusub, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Sheekh Doon.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha dowladda Puntland, ayaa maanta xariga ka jaray laba wado oo laami ah oo lagu soo kordhiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Muhiimadda socodkayga waxay la xiriirtaa laba jid maanta oo aan soo furnay magaalada, labada jid oo aan isleenahay waxa weyn kusoo kordhiyeen bilicda magaalada Gaalkacyo. Waxyaabaha aan u nimid Gaalkacyana ugu muhiimsan tahay in magaalada bilicdeedii iyo drainage systemkeedii.
Madaxweynaha ayaa xarigga marka uu ka jiray labadaasi waddo kadib waxa uu socdaal ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa goobaha ganacsiga booqday sida Hotel Onlay, Aljazeera iyo Hotel Classic. Sidoo kale madaxweynaha goobahu booqday ayaa waxaa ka mid ah Radio Gaalkacyo. Intaasi kadib ayaa madaxweynaha marka uu gaaray Hotel Aljazeera waxa uga mahadceliyey malkiilaha Hotel Aljazeera, isagoona sheegay inay muhiim u tahay hodheelkan cusub ee lagu soo kordhiyay magaalada Gaalkacyo.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa, Axmed, soo dhaweynta, waana ku faraxsannahay, waana ku ammaanan tahay runtii in hotel intaan la eg magaalada aad ka samaysid, adiga iyo intii kale oo maalgelisayba. Sidoo kale de hoteello fiican oo kale oo hadda aan soo marnay baa jiray, iyaga laftigoodu dad ay maalgashadeen. Aad baan runtii ugu ammaan ugu bogaadinaya dadka mashaariicda noocan oo kale ah oo hoteelada quruxda badan, makhaayadaha fiifiican, caasim magaalada wax ka bedelaya bilicdeeda iyo deegaankeeda iyo magaalanimadeeda wax ka bedelaya. Dhaqaale intaan la egna inaad gelisaan aad baad ugu mahadsantihiin.
Ugu dambeynta ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu salaadii duhur kula tukaday shacabka Masjidu Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo. Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, Cabdulaahi Xudayfi, Star TV, Gaalkacyo.
Xogayaha kheyraadka dabiiciga ee xisbiga Wadani ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay sifo sharci darraa cid u siisay kheyraadka dalka. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Cismaan Axmed Cismaan.
Xogayaha khayraadka dabiiciga ee xisbiga mucaaradka Wadani, Axmed Cilmiyare, oo u waramayey Star TV ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay sifo sharci darra u bixisay khayraadkii dalka. Waxaanu tilmaamay in buurta Gacan Libaax oo taariikh dheere la siiyey nin Carab ah, isagoo sheegay inuu siduu doono ugu takrifalayo, waa siduu hadalka u dhigaye. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shirkadda qandaraaska Siimoodi la siiyey aanay ahayn ajaanib, balse cid gaari leedahay, taana la caddeeyo. Xukuumaddana wuxuu ugu baaqay inay faahfaahin ka bixiso cid kasta oo ay khayraad siiso. Isagoo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Wax badan baa runtii dhacay oo aan dee lagu soo koobi karayn warbixin qura, laakiinse waxyaaba aan jecelahay inaan highlight gareeyo, aan tilmaamo, waxaa ka mid ah buurtii Gacan Libaax oo ah buur weyn oo khayraad badan oo dabiiciya leh, qarankuna leeyahay, in sidii ay caadada dawladdan u ahayd ay bixiyeen oo ay siiyeen nin ajnebi ah oo ay yidhaahdeen buurta adigaa leh, hadiyad baad u leedahay, kuu siinaynaa. Buurtuna ma garanaysaa taarikhda u haysaana, taariikh badan bay leedahay oo u baahan, waa hanti qaran oo u baahan ummadda ay leedahay in la ilaaliyo u baahan. In la yidhaahdo qof baa la iska siiyey, shaksiya baa la iska siiyey oo siduu doono ugu tagri falanaya oo wuxuu doono ku samaynaya oo aan cidina dabagal ku samaynin, wuxuu ka qaadanaya la garanaynin, wuxuu ka doonaya la garanaynin, horta waa ayaan darrada qaranka haysata weeye. Waxaa taa la mida oo aad hore u ogeydeen Siimoodi wixii ka dhacay, oo waxaan filaya TV-giinan Star TV baad hore u soo dayseen, waxyaabaha ummadda loo sheegayay iyo waxyaabaha meesha ka socda inay aada u kala duwan yihiin. Oo waxaad arkaysaa buurtii Simoodi oo shirkaddan laleeyahay waa Chinese ee meesha timi ee laleeyahay waa shirkad Chinese oo weyn oo ajnabi, inaana soo dhaweyno. Xogtaanu haynaa inaanay shirkaduba ahayn ajnabi, Chinese ahayn, cid Somalilander ay leedahay, u baahan tahay in la qeexo oo la ogaado ciddaasu cidday tahay. Oo hantidii qaranka aad mooddo in yaroo gaara inay farahoodii kusoo ururayso. Waxaan markaa runtii jecelahay inaan guddida khayraadka dabiiciga ah ee baarlamaanka aan fariin u diraya inay arrimahaas waa arrimahoodii ay dabagal ku samayso, ay ogaato Chineskan la sheegaya cidda leh, ay ogaato oo muddo u qeexdo oo ay warbixin ka siiso ummadda buurtan Gacan Libaax sababta lagu bixiyey, cidda la siinayo, waxa loo siinayo, waxa aynu ku bedelanay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay baarlamaanka guddida u xil saaran hantida maguurtada ah iyo hantida dabiiciga ah inay iyadu daba gasho oo ay soo ogaato. Waxyaabaha kale ee runtii foolxumada ah ee waddanka ka dhacaya way badan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.
Wasiiro, dhakhaatiir iyo culimaaudiin ayaa kulan looga hadlayey gudniinka fircooniga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ahaa kulan wadatashiya islamarkaana looga tashanayay joojinta gudniinka fircooniga ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiiro, xildhibaano, ururada dhakhaatiirta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, culimo udiinka. Kulanka oo ahaa mid saxaafadda ay dabajoog ka ahaayeen ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay ka qaybgalayaasha kulanka looga tashanayay joojinta gudniinka fircooniga, waxayna sheegeen inay isku afgarteen in gudniinka fircooniga uu yahay mid ka baxsan diinta Islaamka.
Marka dadkanagii shirkan joogay waxaan isku waafaqnay guditaanka dumarka oo qeybta la yidhaahdo fircooniga inay shareecada Islaamka iyo xuquuqul insaanka iyo wax walba inay khilaafsan tahay. Qeybta kale ee la yidhaahdo sunniga in asagana la qeexo, sunniga maxaa loo wadaa, hadduu fasir kale usii baahan yahay la fasiro, dadka wax gudayana looga digo oo la yidhaahdo idinkii oo sunni gudayo ha ku kalax tegina.
Waxaan rabnaa wasiiradda inaan gacan kugu siino, aada ogaatid inaan ololaha bilaabayno, in mashruuc kasta oo jiro in aan ku dari doono, in wacyigelinta horta gobolka Banaadir markay ka bilaabato ee laba qofood, saddex qofood dhibaato gabdhaha u geystay oon aragnay dhibaatada ay ku dhacaysa gabdhihii yararka ahaa, xataa haddii dhibaato kufsi ku dhaco gabadha gudniin in lagu celinayo marka ay laba jeer geriyaa tahay. Taas aan u sheegno marka sidai noo sheegto culimmada horena aan u ogeyn in laga rabo magti. Laba islaan markaan soo xirno oo maxkamadda la geeyo waxaa dhici karta inay isbedelaan. Waxaan rabnaa aytiinka dambe gabar Soomaaliyeed inaysan ka murugoonin gudniin, inaysan ka murugaanin dhibaato kale inay ku dhacdo, xadgudub kalena uu ku dhaco.
Ugu dambeyntii, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Zahra Maxamed Cali Samatar, oo soo xirtay kulanka ayaa waxa ay sheegtay in ay ka doodeen dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida lagu joojin karo gudniinka fircooniga oo ay tilmaamtay inuu yahay mid sharci darra, islamarkaana lagu ambaqaadi karo wadada gudniinka sunnada ah. Wasiiradda ayaa waxaa intaas hadalkeeda sii raacisay inay soo saari doonaan sharciyo xakameynaya in gudniinka fircooniga uu ku sii baaho guud ahaan dalka Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala maanta waxaan isla afgaranay inay muhiim tahay waxa kan inaan la iska sii wadino oo sharci lasoo saara. Wasaaraddan waa ka dhan insha Allah, sidaan hore idinkugu sheegay gebagabadii buu marayaa. Waxaan jeclahay ilaa Khamiista in xukuumadda ay ansixiso polisigii oo ciribtirayay gudniinka aan islaamiga ahayn, kadibna sharci laga soo saaro. Intii noogala soo qayb gashana aad baan uga mahad celinayaa. Intii dadaalkii wadina dadaalkiina sii wada. Wuxuu u baahan yahay wacyigelin ilaa goboladii ilaa tuulooyinkii la isla gaaro. Wadaadadana waxaan aad ugu adkeynayaa gudniinka sunnada ah si wanaagsan in loo qeexaa, la baraa dadka wax guda iyo maxaan ku idhaahdaa gabdhaha sameeya maxaan ku idhaahdaa gudniinka inuu yahay midka sunnada ilaa cadadiisa iyo inti sida loo xakameeyo intuu la eg yahay inay bartaan.
Hibo Maxamed Nuur, Star TV, xafiiska magaalada Muqdisho.
Wasiirka macdanta Somaliland waxa uu magaalada Laascanood kaga qayb galay xaflad ballaadhan oo shirkadda korontadu ay ku soo bandhigaysay adeegyo cusub. Weriye Xamse Darwiish.
Shirkadda xoogga korontada ee magaalada Laascanood ee Lasco ayaa maanta soo bandhigtay qalab casri oo gebi ahaanba Afrika isticmaalkiisa uusan soo gaadhin, waxaana solar system gebi ahaanba dabka siinaya bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood, iyadoona shirkadda qalabkan rakibistiisa ay ka qayb qaateen injineero waaweyn oo caanka ah caalamka. Waxaana xafladan ballaadhan oo loo qabtay adeegan ee cusuba markii ugu horeysay ee shirkadda xoogga korontada ee Lasco ay ka hirgeliso gudaha magaalada Laascanood ah kasoo qayb galay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, maamulka gobolka Sool, kan degmada iyo mas-uuliyiinta shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil, iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaana intii xafladana lagu guda jiray ay kormeer ay ku sameeyeen adeegani cusub wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka howlaha gudguriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, iyo sidoo kale barasabka gobolka Sool, iyagoona intooduba si isku mid ah ku ammaanay adeegani cusub ay soo bandhigtay shirkadda Lasco en gebi ahaanba soo gaadhin noociisu Africa. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay Abushayba oo ku hadlayay afka mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay shirkadda Lasco, waxaana uu ka warbixiyey adeegyada shirkadda Lasco iyo waxqabadka shirkadani.
Intii ma wada xusi karo runtii, intii nagu saaciday, intii moralka nagu saaciday, Iyo intii qalinka nagu saaciday iyo intii qaab kale noo saaciday intaba waxa weeye mahad ballaadhan ayaan u jeedinaya. Waxaan anigu u gudbayaa insha Allah inaan kelmada ka tilmaamo. Ganacsigu had iyo jeer ama shirikaadku waxaa jira waxyaabo ay ku faani karaan oo yidhahdaan waxaasaanu ku faan. Maanta haddaad wax sheegan lahayd maxaad sheegan lahayd marka la yidhaahdo. Marka qodobada aan bal ku faani karna aan is leedahay maanta bulshada aada la wadaagtid waxaa ka mid ah community serviceka aanu magaalada u hayno. Magaaladan aynu joogno waxaan u haynaa servicekii bulshadu ay u baahnayd, wixii communitygu ay u baahnaayeen. Masaajidadii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah jidadka iyo iftiimintoodii iyo bilicdoodii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah cusbitaalka guud iftiimintiisii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah saldhigyada booliska baa ka mid ah. Meelihii marka wixii la odhan karo inta badan wixii bulshada ka dhexeeyey waxaan u haynaa. Qiimaha ay ku qiyaasan tahay bishii waxay ku qiyaasan tahay 19,620 bil kasta inay laydh nagaga baxdo. Marka sanadkii la isu geeyo waxay noqonaysaa $235,440 bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa bulshadu had iyo jeer inay yidhaahdaan LESCO maxay qabataa, xaggay wax gelisaa, maxay tartaa? Waxaanu horta tarnaa waa taas. Waxaa laga yaabaa dadku inaysan laydhka uba aqoon inuu lacag yahay, laakiin haddii intaa naloo bedeli lahaa oo lacag naloo siin lahaa dadku odhan lahaayeen annagaa bixinaynaa, waxaanu ku qaban lahayn intaas wax muuqdo oo ishiinu aragto oo magaalada aanu ka qaban kari lahayn. Marka haddii taana lagala qayb qaadanayana diyaar baanu u nahay inaanu qayb ka mida ku celinno waxyaabaha kale ee muuqanaya annagana ishu qabanaysa la odhanaya waxaa qabtay LESCO, bulshadana wax u taraya kale. Laakiin waxaad moodaa inay iftiin aan dadka u xisaabtanayn inay u bateen.
This is the biggest hybrid off-grid installation in Africa up to date.
Taas waxaan u malaynayaa inaan si fiican loo fahmay inay u baahan tahay, oo ah mawduucani hybrid systemkan sidii sidigtii la sheegayay oo maxaa dee la isku sidkay. Projectani waa ka ugu weyn Africa ilaa maanta. Yani project noocan oo ah bayteriyo iyo diesel iyo maxaa la yidhaha qoraxdii systemkaa isku xidhan Africa oo dhan waa ka ugu weyn. Marka Laascaanood maanta waxay lead garaynaysaa Africa, ma aha areadeennan keliya. Marka taa recordka ku darsan.
Also, the second reason is that the final cost of the project was
Xafladdan qiimaha badan runtii aad baan u soo dhowaynaynaa horumarkan shirkadda LESCO gaadhay. Runtii awal waxaan islahayn xagga hogaaminta servicekan korontada LESCO waxay odhan doontaa waxaan deegaanada Soomaalidu degto baanu hogaaminaa. Hadda waa la tallaabsiiyo, Yurub iyo G20 iyo way lagu martiqaadi doonaa bay maraysaa. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo qofku.
Oo bulshadiina gaadhsiiya. Halkan waxaad mooddaa qolyaha shirkaduhu waanu la xisaabtamaynaa hadda. Dhaqan ahaan baanu la xisaabtamaynaa, bulsho ahaan baanu la xisaabtamaynaa. Soomaalidu waxay ku maahmaadaan nibatooy tacabkii kaamaal wixii awadgashatay. Waxaanu leenahay shirkaddii wax noo qabata ee dhaqaalahay naga qaada nagu soo celisa waanu dallacsiinaynaa. Hay-adaha dawliga iyo ururada NGO-gaana mid walba waanu hadlaynaa, saxaafadaanu ka hadlaynaa, kaanu marshuuc siina ee siduu yahay noogu fuliya waanu ugu wadaanu leenahay. Kii naga xumeeyana weligaa ha qaadan baanu leenahay. Hay-adaha maxaanku dhahdaa caalamka ee jooga, hay-adda MBA iyo hay-adda Bisha Casi waa hooyada hay-adaha gobolka Sool. Ilaa 91-na waxay tuseen inuu gobolkani nabad yahay. Kuwa kalena waxaanu leenahay NGO-yada iyo kuwa caalamkaba ku soo dhiirada. Maxaa iyaga hadday nabad xun tahay ay u joogeen 25-kaa sannadood? Waan soo ururinayaa shirkadaha isgaadhsiinta. Ilaa haddeerto Dahabshiil oo cusbitaalka halkaa nooga dhistay carruurta mooyaane meel la leeyahay shirkadaasaa dhistay maanu maqal.
LESCO waxay sheegtay inay wax ka qabatay magaalada iyo horumarinteeda. Waxaan ugu mahadnaqayaa maanta haddii Laascaanood ay LESCO ka horraysiisay dhammaan Afrika caasimadaha ku yaallo oo dhan, mahad iyo guul bay noo tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaan intaba, mahad iyo guul bay noo tahay.
Ugu dambeyntii waxaa xadhigga ka jiray qalabkan casriga ay soo bandhigtay shirkadda Lesco wasiirka wasaaradda macdanta tamarta ee Somaliland, waxaana uu shirkadda Lesco ku ammaanay adeegyada ay bulshadeeda kor ugu qaadayso, isagoona ku tilmaamay in ay farxad weyn u tahay in maanta Laascanood laga hirgeliyo adeeg aan gebi ahaanba Afrika soo gaadhin isticmaalkiisu. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Star, Laascanood.
Shirkii beesha Carbeed uga socday deegaanka Qarsiraadle ee gobolka Sanaag ayaa lasoo gabagabeeyey, sida warbixinta noogu soo diray wariye Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.
Shirkii beryahanba beesha Carbeed ee degto gobolka Sanaag uga socday deegaanka Qarsiraadle oo magaalada Ceerigaabo kaga aadan dhanka waqooyiga ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, iyada oo qodobo laga soo saaray gebagabadii shirkani oo loogu magacdaray Talasame. Waxaana gebagabadii shirkan Talasame kasoo qayb galay maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, cuqaal, salaadiin, boqorro iyo irgooyin kale oo lagu soo casumay shirkani. Waxaa ugu horreynba qodobadii shirkan Talasame ka soo baxay halkaasi ka akhriyey afhayeenka beesha Carbeed ee degta gobolka Sanaag.
Waxay beeshu ku gaadhay shirka qodobka koowaad waxa weeyaan inay kula noolaato dadka deriska ama beelaha deriska nabadgeliyo. Lambar 2, Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay muqadis. Beeshu waxay iyana qodobka saddexaad ay soo gaadhay waxa weeyaan in ay wixii lagu leeyahayna iska bixiso, wixii laga doonayna. Lambar 4, beeshu waxay iyana soo gaadhay wixii dowladda xaquuq kaga maqan ee ah heer gobol ilaa heer qaran inay iyana raadsato. Waxay beeshu iyana kusoo afgaratay inay samaysato caaqil labaad.
Sidii si leeg aanu u wada shaqayno oo iskaashi yeelano.
Waa laga waantoobay, waxa Ilaahayna solonsiiyey kalsooni buuxda inaannu qaadanno oo ka mid noqonno beelaha gobolka yaal.
Aniga oo ku hadlaya codka hablaha Carbeed, halkan waxa aanu kusoo dooranay waa maqlaysaan, wayna dhan tahay codka kani.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida ergooyinkii ka soo qayb galay shirkani oo isugu jiray cuqaal, salaadiin iyo boqorro.
Aad baan u soo dhoweynayaa, ilaa heer dowladeedna in lala shaqeeyo xaquuqdoodii ka maqnayd baan codsanayaa.
Gaadhsiinaynaa, annagaa gaadhsiinaynaa, waana idinku soo biraynaa, waana idinku ayidaynaa. Ilaahayna garabkiina ha galo.
Beesha tan Carbeed ay ku gaadheen qodobo baa meesha dadka loogu yeedhay, kasoo qaybgalayaasha ama dadka gobolka iyo dadkii isku degaanka ah haddaanu nahay waa soo dhoweynaynaa.
Shirka aad nagu casunteen ee qodobadiisa halka ka sheegteen ee qodobada fiican ka soo baxeen waa idinku ayidnay, waana idinku raacsannahay, waana idinku ducaynaynaa insha Allah Ilaahay idinkii.
Carbeed ee halka maanta inagu casuntay ee muddo shiraysay ee mukhaalifo iyo wanaag inoo keentay, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo iyana shirkani ka hadlay ayaa yidhi:
Shirka dadku inay shiraan oo showraan oo isu yimaadaan oo is afgartaan waa Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqa uu inoo jideeyey.
In Ilaahay u baarigo shirkooda, Ilaahay inuu barakeeyo iyo kiyo duriyadoodaba, innakana gacan khayr qabta Ilaahay ina kala siiyo.
Suldaanka guud ee beesha Carbeed, Suldaan Siciid Maxamuud Cali, ayaa u mahad celiyey ergooyinkii ka soo qayb galay shirkan Talasame.
Ay hadeer waa iska hadeer waa gebagebe, wax kale badan kusii dari maayo. Kolla xukuumadda Somalilandna wax badan baa nagaga maqan, hadday tahay xagga sare iyo hadday tahay heer gobolba, laakiin waxaan mayaa waa iska simanahay heer Sanaago, wax badan baa ka wada maqan dhammaantiin. Waxaan kaloo kusii darayaa halkana caaqil cusub baanu keennay. Caaqilku waa Siciid Maxamed Saalin, waa ninka jiif caaqilka ku xiga, isagana waa ku soo dhaweynaysaan, aad iyo aad baa ula shaqaynaysaa.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo gebagabadii shirkan Talasame ka hadlay ayaa soo dhoweeyey isu imaatinka beesha Carbeed ee degta gobolka Sanaag.
Xuquuqda anigu aan leeyahay ama halkan dadka joogaa uu leeyahay ayaa qof kasta oo ka mida beesha Carbeedna xaq u leeyahay. Annaga degmahaanna wax allaale wixii nagu soo xidhma diyaar baanu u nahay, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Waanu soo dhoweynaynaa shirkan Carbeed ee Talasame, waan soo dhoweynaynaa 100%, waana wax loo baahnaa. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad baanu u soo dhoweynaynaa.
Suldaanka iyo jiif caaqilka iyo caaqilka kale ee lagu dhawaaqay iyagana.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.
Taliye ku-xigeenka ciidanka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ku mareeyey gobolada bariga ayaa gaadhay magaalada Laascaanood.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascanood ayaa kaga hadlay arrimo dhowr oo la xidhiidha socdaal ah oo ku kala bixinayay gobolada bariga Somaliland. Taliyaha ayaa ku sheegaya socdaalkiisa kuurgelidda waxqabadka ciidanka booliska oo ka shaqeeya ammaanka iyo xasiloonida dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Socdaalkaygana wuxuu ahaa kormeer shaqo. Waanu ku maraynay toddoba gobol oo ay degan yihiin, toddoba qaybood kala degan yihiin. Waxaanu socodkayga kasoo bilowday meesha la yidhaha Oodweyne, degmada gobolka la yidhaha Daadmadheedh, Oodweyna, Togdheer, Saraar, Ceergaabo, Laascaanood. Waxaa noo hadhay toddobadii gobol gobolka Saaxil oonu ku dambayn doono. Shaqo qaran iyo kormeerid bay ahayd iyo habsamida ay u socoto shaqada dowladdu. Ciidanka waxaanu ka kormeerayno ama aanu ka eegayno waxa weeyaan siay ugu xiran yihiin bulshada deegaanka ay la joogaan, siay hawshooda hawl maalmeedkooda u wataan, iyo wixii waana ah oo ah had iyo jeer ciidankeena marka ay howlaha gelayaan ama howlgallada gelayaan in mas-uuliyiinta wadata ay degeni isticmaasho haddii Ilaahay ka dhigo, oo wax yani had iyo jeer awaamir uun lagu hawlgalo ama hawshu ay noqoto. Aad baan idin salaamaya saraakiil ahaan. Gobolku aad buu degan yahay nabadgelye ahaan, oo gobollada ugu fiican xagga nabadgelyada. Saraakiisha ka shaqeysaana waa saraakiishii ugu fiicnayd imaka intaanu arkaynay intii 5ta sannadood siday hawsha u wadaan waa kalsoonay. Waxa uun kordhinaysaan oo aad kordhinaysaan ku-xidhnaanta shacbiga, oo shacbiga waxa weeye shaqada aynu hayno oo shacbiga aynoo haynaa. Marka waa inaynu had iyo jeer bulshada iyo isku xidhayn ciidanka biliisku, dadweynaha la soo dhaweeyaa, la ilaaliyaa, la ixtiraamaa si wanaagsan. Wixii baahi aynu uga baahano ama wixii nabadgelya idin kala qabanayaan la kala xidhiidhaan, kalana tistaan. Waxaan idinku waaninayaa hawl kastoo ciidanku qabanayo in ay la socoto feejignaan iyo inagoo degdegin haddii Ilaahay ka dhigo, oo waajibaadkeena inagoo qaran gudanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idin ammaanaya.
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Star, Laascanood.
Khamri gaadhaya 200 oo xabo oo ay soo qabteen ciidamada booliisku ayaa lagu gubay magaalada Boorama. Sida warbixinta warka inoogu soo diyaariyey wariye Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Madaxda maxkamadaha rafcaankiga gobolka ay weheliyaan taliyaha bileyska ayaa waxay maanta gubeen khamri cadadkiisu dhanyahay 200 oo xabo oo markaas ay soo qabteen ciidamada bileyska ee magaalada Boorama. Waxaana halkaas ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka Sahal Cabdilaahi Xirsi iyo gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
Inaynu gubno khamri badan halkan yaalla imika oo dhan muxuu ahaa ilaa 200 iyo something quraaradood, oo waxna ay maxkamaduha horu xukumeen, waxna biliisku saaka soo gudbiyeen oo keeneen oo ka soo saareen istoodhadooda, oo ahaa kuwii laga cararay ee dadkii sitay ka carareen ka baxsadeen oo cid aan lagu qaban abay u badan yihiin. Intay hadda saaka inoo keeneen, wixii ay cid ku qabteen horey u soo gudbiyeen oo kunaanu xukunnay maanta la gubaya ka mid yihiin. Waxa ay soo gudbiyeenna waa wixii ay ka carareen aan cid lagu qaban. Dabadeeto si yani ay loo gubo ay maxkamadu u gudbaan bay hor keeneen oo saaka keeneen biliiskuna. Waanu isku darray wixiiba, saakaanu markaa go'aan ku gaadhnay aanu gubno. Waxaan ka codsanayaa taliskooda guud iyo wasaaradda dakhliga raggaa magacooda ladiin soo qori doono, qaybta soo qori doonto ee hawshaas yani u heelan mar kasta in la dallacsiiyo, dhiirigelina la siiyo ayaan soo jeedinaya.
Khamridaa aad arkaysaan ee halkaas ee fawaaxishta ah ee ummaddu ku ibtalowday waa kaanta maantaan halkaa ku gubayna weeyaan lagu xakumay dadkii muxuu keenayna, sidii uu guddoomiyuhu warbixinta ka bixiyey. Waa wax dhibaato bulshada ku ah, umul khabaa'is baa lagu tilmaamay, taa hooyada muxuu ahaa dhibaatada iyo wax walba keenaysa. Marka ummaddu ha ka foojignaato waxyaalahaas, ha ka waantowdo.
Taliyaha ciidanka bileyska Cabdi Khayre Araweelo iyo xubin ka socotay xeer ilaalinta gobolka Awdal oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxhadaladoodii ka mid ahaa.
Balse waxaa dhiman oo ilaa hadda khamriga yaalla dadkii loo hayay garmaqal la dhegeysanaya dacwadooda ayaa iyagana yaalla oo marmuujina u haynaa ilaa maxkamad sare gudbin doono. Ka xeeraan ahaana waxaan ka taagannahay meel adag khamrigaas.
Geliyey inaan ku guulaysanno waajibaadkii shaqe ee boliisku lahaa oo qaybo kala duwana oo nabadgelyada iyo waxyaabaha hortiina yaallay oo ay qayb ka yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa runtii anigu kale qayb ahaanta gacanta kumaan soo qabanay saraakiishii iyo ciidankii hawshaa qabtay habeen iyo maalinba u duurgalay ee dibadda u galay ee wakhtiga dheer siiyey, qaarkood lagula dagaalamo dhaawac ay ka soo gaadheen, qaarkoodna waxaanan suuragal ahayn sida guddoomiyuhu sheegayay iyo loola yimiday nacasnimo. Arrintaa ka gaashaantay ee ka soo gudbay ee iska diiday ka dhiga adeegay iyagoo shaqadoodii iyo xilkoodii waajibkii saxda gudanaya oo adkaysanaya. Dadka waxaan odhan lahaa arrintan waxaan ugu yeedhnay culimadiinkoo dhan waan u yeedhnay si ay mujtamaca ula hadlaan oo uga wacyigeliyaan arrintan.
Si kastaba arrintu ahaatee, maaha markii ugu horeysay ee ciidamada bileyska ee magaalada Boorama ay qabtaan khamri noocan oo kale ah, islamarkaasina la gubo ayna soo bandhigaan maxkamadda rafcaanka ah ee gobolka Awdal. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.
Diyaaradii labaad ee dawooyin sida ayaa soo caga dhigatay gegada diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, sida ay warbixinta inoogu soo dirtay waryaheena magaalada Buuhoodle, Malyuun Axmed Xasan.
Waxaa maanta duhurnimadii gegida diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ka soo degatay diyaaradii labaad oo sideed daawo ay ugu deeqday dhowaan wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya maamulka Khaatumo, waxaana dawadaasi mas-uuliyiintii waday ka guddoomay gudoomiyaha degmada Buuhoodle Cabdifarax Cali Cawil iyo qaar ka mida wasiirada Khaatumo, iyagoona u mahad celiyey wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.
Waftigan ballaaran ee noo soo gaadhay magaala madaxda caasimadda Muqdisho, magaala madaxda caasimadda Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa. Agabka iyo alaabta ay noo wadana waa ka guddoonnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leenahay. Waftidana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay dowladda federaalka alaab adeeg arrimaha bulshada, daawooyin iyo waxtar kale oo fara badan oo dowladda federaalka ahi ay maamulka Khaatumo ku wareejisay ayaannu maanta airboortka Buuhoodle kaga guddoonnay dowladda federaalka. Waanuna uga mahad celinaynaa aad iyo aad, waxaanuna rajaynaynaa waxtar kale oo fara badan inuu naga soo gaarto. Waxay ka kooban tahay daawooyin, nafaqada carruurta, alaabooyin arrimaha bulshada wax weyn ka taraya ay ka kooban tahay.
Maanta oo ay bishu tahay bishii sideedaad, waxaana soo gaadhay diyaarad ka soo kici jirtay magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Waxay waday agab loo baahan yahay oo bulshadu ay baahi weyn u qabto. Waa ka guddoomay iyada iyo wafdi ay la socotay diyaaraddaba, waa soo dhaweynaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay airboortkii si toosa ayuu u bilowday duulimaadkiisii.
Bada saxaafadana maalin weliba waan uga mahad celiyaa, halkan waan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan telefishinada deegaanadeena ka shaqeeya. Waxaan maanta aad arkaysaa dawadii tooramkii labaad ee aynu sugaynay ee maanta halkan ayna u timi ee aynu soo dhaweynayno. Maasha Allahu tacaala, waxaanu leenahay dawadaasi dawo ay dadku ku tiirsadaan, weliba la wada sugayey, ummadda reer Khaatumo ay sugaysay, weliba ummadda Soomaaliyeedna ay sugaysay. Dawadaasi aad iyo aad baan uga wareegnay, waana soo dhaweynaynaa sida Ilaahay ballankiisii aynu u ballan qaadnay ama xukuumadda aynu u garab taagannahay baanu dawadaasi u gaarsiin doonaa deegaanada reer Khaatumo. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Malyuun Axmed Xasan, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Buuhoodle.
Banaanbax lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen ururada bulshada rayidka, islamarkaasina ahaa mid lagu taageerayo madaxweynaha haatan talada la wareegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Banaanbaxa oo banaanbaxayaasha ay socdaallo dheerdheer ku mareen waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, islamarkaasina watay boorar ay ku qornaayeen "Waynu taageersannahay waana ku faraxsannahay madaxweynaha haatan talada la wareegay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe", ayaa waxay ugu dambeyn banaanbaxayaasha isugu imaadeen garoonka kubadda cagta ee Stadium Wamo ee magaalada Kismaayo. Waxaana goobta ay banaanbaxayaasha isugu imaadeen ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga maamul goboleedka Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, gudoomiyaha degmada Kismaayo Maxamed Yuusuf Timajila iyo weliba xubno kale oo ka socday maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay goobta uu banaanbaxani ka soconaya ayaa waxa ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan, waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Waxaan taageeraynaa kow doorashadii madaxweyneheenna Axmed Maxamed Islaan 4ta sano soo socota loo doortay madaxweynaha dowladda Jubbaland. Kow taasaan taageeraynaa. Tan labaadaan taageeraynaana waxa weeye dastuurka dowladda Jubbaland oo isagana dhowaan la ansixiyey.
Laakiin gaar waxaan ugu hambalyaynayaa anigu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland oo maanta Kismaayo qof walba uu ka dareemayo nabadda iyo xasiloonida muddadii 2da sano ahayd ee wasiirku uu joogay. Waxaa Kismaayo ka socda waxbarasho oo aad aragtaan dhallinyaradeenii waa jiilkii ama dhallinyaradii mustaqbalka dalka hagi lahayd.
Maxamed Islaan waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. 25 sano burburkii ka jiray Soomaaliya, khaasatan gobollada Jubbooyinka, ninkii naga saaray waaye, ninkii waxaa weeye iftiinkana keenay, Soomaali isu keenay, dadkii isu keenay, Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo madaxweyne, waa ku faraxsannahay.
Jubbaland State of Somalia waaye, Jubbaland State of Somalia nahay. Maanta maamul goboleed waa ka baxnay, waxaan ka baxnay oo kaleeto kumeelgaarkii baan ka baxnay. Wuxuu soo dhammaaday agreement of muxuu ahaayo Addis Ababa waa soo dhammaatay. Waxaa weeyaan dadka dhallinyarada ee qoraxda taagan ee mutacalimiinta ee Soomaaliya indhahooda iyo ubaxooda ah ayaa horta marka hore u hambalyaynaya. Ayaga ayaa ka guulaysan doona, ayaga ayay dowladda Jubbaland u dhalatay runtii markii loo hadlo.
Jubbaland waxay soo gashay socod dheer oo barnaamijkii heshiiskii Addis Ababa oo hal sano socday qodobkii ugu dambeeyey oo la xiray. Horta maanta inaad ogaataan inaan u dabaaldegayno wax shardi oo nagu haray inuusan jirin. Qodobkii markuu dhammaaday waxaynu ku darnay xafladdan maantay bannaanbaxa ah oon iyadana raacinayno meel ku gaar dambe inaysan Jubbaland ahayn. Madaxweynaha Jubbaland oo doorashadiisii ay dhacday 15-ka bishatan inaynu shacabka Jubbaland aynu taageerno soona dhoweyno.
Salaan kadib, maanta waxa loo yimid waa taageerada dowladda Jubbaland oo shindhalatay weeye. Waa shindhalad, bishu marna waa tooban, marna waa shindhalad.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey wixii hadda ka dambeeyay in aysan dowlad goboleedka Jubbaland aysan ahayn ku meel gaar, islamarkaasina ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale uu madaxweynuhu sheegay in uu madaxweynaha Jubbaland ka codsanayo inuu taageero guud ahaan ummadda reer Jubbaland si mar labaad dib loogu soo doorto marka ay dhammaato 4ta sano ee haatan loo doortay.
Maanta maxaa nabada la leeyahay? Ii sheega. Maanta kumeelgaarka nabadeey waay, kumeelgaarka nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey, kumeelgaar nabadeey. Madaxweyne waa ku dooranay, shaqaa lagaa rabaa. Madaxweyne waa ku dooranay, waa kula shaqaynaynaa. Madaxweyne waa kula taagannahay, hore u soco, waa lagu doortay. Haddaa rabta inaan dib kuu dooranno, waxna tusi, waxna tusi, waxna tusi.
Si kastaba ha ahaatee, banaanbaxan ayaa sidaas si la mid ah waxa uu ka dhacayaa guud ahaan gobollada iyo degmooyinka uu ka arrimiyo maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.
Shacabka dalka Baraasiil ayaa codsaday in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaasi Baraasiil.
Boqolaal kun oo qof ayaa ka qayb qaadanaya banaanbaxyo ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalka Baraasiil. Mudaharaadka ayaa shacabka ka codsanaya in xilka laga qaado madaxweynaha dalkaasi, iyadoo lagu eedeynaya musuqmaasuq. Banaanbaxyadan ayaa ka dhacaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Dadka ayaa socod dheer ku maraya bartamaha magaalooyinka Baraasiil, iyadoo ay ku dhawaaqayaan ereyo lagu cambaareynayo haweeneyda madaxweynaha ee dalkaasi.
Guud ahaan waxaa intaasi ku eeg wararkii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warkan warka xiga intaan isugu iman doono, waxaan anigoo Hoodo Garaysaya bahdiigala qayb qaadatay ba idinku dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.